Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV ood kala soconaysaan ciyaarihii kuwoodii ugu xiisaha badnaa, iyada oo qodobo cajaa'ib leh aan caawa idinkugu hayno barnaamijka. Haddaba waa 10-ka bisha Julaay ee sanadka 2026-ka. Jimca mubaarak ayaan hawada idinka leenahay daawadayaasheenna. Qodobada ciyaaraha aan idinkugu haynana waxaa ka mid a rajadii Afrika ee World Cupka in wadan Afrika ah uu qaado oo soo baaba'day, iyadoo riyadii kooxaha yaryarka ah ee underdoga iyaguna ay meesha ka baxday. Sidoo kale wiilka dhalinyarada ah ee Mbappe, suuragal ma tahay in sida surka uu luqunta uu uga haya jilibka uu uga sii hayn doono Messi, mase neefta ayaa kasoo boodi doonto oo Messi ayaa markaasi ku durdurin doona? Waxaad sidoo kale maqli doontaan FIFA oo iyaduna kooxaha waaweyn saameynta ay ku leeyihiin ay dhinaca kale iyaduna si qaldan ay u saameynayso dhaqaalaheeda iyo sumcaddeeda si ay u ilaaliso kooxahaasi dhammaan. Haddaba arrimahani dabcan haddaad ciyaaro aragtaan, haddii aad aragtaan arrimaha World Cupka, khuburada dhinaca arrimaha ciyaaraha ee Somali Coverage TV, Soodo Xuseen ayaa khadka dhinaca gobolka Ohio uga jirta. Soodo, horta caawa wax kale intaan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad xiran tahay garbasaar, khimaar, waxay doontaba ha noqotay, shalmad sida loo yaqaana hadba, maxaa kalarka guduudka caawa u wadataa?
Sahro, caawa kalarkan guduudka waxaa u wataa maadaama aan Maroko taageeraya maantay, in ma aragtay solidarity ama aan la taaganahay oo aan ku taageera oo ma aragtay marada guduudka ah, maadaama fanaanadooda ay tahay, maadaama ay caan ku yihiin kalarkani Atlas Lion kooxda la dhaho. Sidaas darteed ayaa ma aragtay u wataa. Maanta oo dhanna waxaan ku hayay diima maqribi, laakiin nasiibka ayaa maanta ma aragtay nagala jiray. Sahra, ciyaartani ma ujeedaa shucuurta xataa iga muuqan, inkastoo Marocco laga badiyay weli waa faraxsanahay, Sahra, laakiin madax xanuunkii iyo stresskii iyo qayladii iyo dagaalkii maalin horeeto Masar iyo Argentina iguma jiro, ma ujeedida, waa faraxsanahay, waa qos.
Adigii dad badan oo kaleeto waxaad joogtaan Dawan Coffee Shop, sidaan arkayo taageerayaal fara badan horay isu sii diyaariyey, biyihii sii qaatay, shaah iyo kofeygii soo dhigtay meesha, laakiinse 2-1 laydinku garaacay.
2-0, Sahro.
Laakiinse 2-0 laydinku garaacay. Waa ka xumahay, qalbi xanuun ayay ahayd, anigaba waa idinla dareemayaa, laakiinse markaad eegto maxaa keenay guuldaradii ku timid Morocco?
Sahro, waxyaabaha cajaa'ibka waxay ahayd ciyaartan horta waxa ay dhacaysay ma aha maalin Sabti ama Axada, maalmaha loo yaqaano weekendiga ama maalmaha fasaxa oo dadka ay shaqaynin oo xafiisyada waaweyn ayna fureen, waa maalin Khamiisa. Waxayna dhacaysay xilliga ma aragtay saacadda marka ay tahay 10 saac koonfurta looga yaqaana ama 4ta galabnimo ayay soo galaysay. Marka taasi waxaa islahaa lagama yaabo inay taageerayaal badan yimaadaan, lagama yaabo ma aragtay in meeshaasi la isku ciriiriya, laakiin Sahro, saacadda markay 9 saac ahayd ama 3da galabnimo ayaa halkaasi tegay oo saacad ka hore intay ciyaarta bilaabanay. Ma aaminay meel la fariista xataa lama helaynin. Dadka waxay isugu jireen dhammaantood dad ma aragta wada taageeraya hal koox oo yar oo ma aragtay taageeraysa waddanka Faransiiska, gabdha ka imaaday waxaan u malaynaa West Africa inay ahaayeen, laakiin 98% ama 99 dadka waxay taageerayeen waddanka Morocco. Saa arkaysay oo ay ku faraxsanaayeen oo kulligood ay wada gashnaayeen fanaanada guduudda ama caddaanka ah, oo ina u badnaayeen ciyaaryahanka Ashraf Xakimi oo fanaanadiisa caan u tahay, Sahro. Marka waa la isugu yimid, maadaama rajo xumo daraaday nagu dhacday oo Masarna laga garaacay, waxaan islahayn in isbeddel uu imaan doono oo caawa ma aragtay ay noqon doonto ciyaartani maaragtay Morocco sanadii labaad ee isku xigtay ciyaaraha adduunka inay usoo gudbi karaan semifinalka. Sanadii 2022dii waxaa halka dhuunta u galay waa Faransiiska, 2-0 ayuu kaga badiyey. Mid lamida natiijada ciyaartaasi ayaa haddana maaragtay 2-0 looga badiyey. Sahro, 2022dii aad baan u xasuustaa, asxaab badan oo reer Marocco ah waagaa maaragtay Somali Coverage TV ma jirin, ciyaalka xaafadda iska aha, marka ciyaaraha bisaan iska fiirsanaya. Ciyaarta waxay ahayd ugu xiisaha badan koobkii adduunka Qatar. Waxaa moodaa labada wadan weerar inay ku jireen, laakiin ugu dambeyntii laba gool looga badiyay Marocco, laakiin
Hadda weeradaasi iyo xilligaasi xiisaha ay lahaayeen ciyaaraha iyo sida Morocco waagaasi ay maaragta u dardar lahayd, Mar kale su-aasha unbaa sidoo kale kugu dhigaya, maxaa maanta shiiqiye?
Sahro, maanta waxaa moodaa labada wadanba runtii qaybta hore ciyaarta baaba ayay ahaayeen. Micnaha waxaan ka wadaa kubadda waa ay beerdaraynayeen, xoogaa waa kala baqayeen, maxaan ku rahdaa, banooniga waa ay iska maaragtay, ciyaartooyda qaarkood khaladaad aan loo baahnayn ayay samaynayeen, dhammaystir ma lahayn. Inkastoo wadanka Faransiiska dhowr weerar uu isku dayay ayaa waxa ay keentay 28 daqiiqo in ma aragtay Mbappe lagu galo oo Mazraoui uu ma aragtay qalad ku sameeyo dishotaha ama xariijinta 18aad, rigooro loo dhigo. Isla Mbappe ayaa kubaddi laaday, ciyaaryahanka Yaasiin Bona oo goolhayaha wadanka Morocco ayaa goolkaasi badbaadiyey. Ciyaarta qaybteeda horene 0-0 ayaa, Sahro, lagu kala maray. Markii laysku soo noqday 60 daqiiqo ay maraysana, kubad ay soo difaaca Morocco iska soo bixiyeen oo ciyaartooyda Faransiiska isku dhiidhiibeen ayaa Mbappe waxa uu ka dhaliyay dhanka midigta ah ee sare inuu goolhayaha daba marsiiyo, sidaasi keentay inay maaragtay goolkii ciyaarta lagu dahfuray ay ku hogaamiyaan oo dardar ay la yimaadaan ee wadanka Faransiiska. Sahar, waxaa kaloo jirto ciyaartan Morocco ciyaaryahankii ugu gool dhalinta badnaa Ismaaciil Saibari ayaa maaragtay dhaawac ku maqnaayo ciyaartii horeeto. Maadaama uu dhaawacmay, waxaa laisleeyahay isbedelka keenay ayaa maaragtay saasi noqday. Ugu dambeyntii 6 daqiiqo kadib, Sahra sheegnay, ciyaaryahanka Cusman Dembele ayaa maaragtay goolka labaad oo aad u qurux badan dhaliyey. Kadibna waxa ay noqotay in ciyaartii dhanka wadanka Faransiiska ay maaragtay u janjarto, inkastoo isku dayo badan sida maaragtay ciyaartooyda, maxaan ku rahdaa, Ounahi uu isku dayay inuu maaragtay gool dhaliyo u suurtageli weysay, laakiin 2 gool iyo 0 ugu dambeyntii wadanka Faransiiska ayaa semifinalka ugu soo baxay oo ku guuleystay ugu dambeyntii ciyaartaasi, Sahro.
Maadaama ciyaarihii aan ma aragtay waayadan isku dayay in aan fahmo, waxaan had iyo goor isku dayaa intaanan soo gelin barnaamijka ka hor ama maalinkii intaan waqtiga haysto inaan fiiriyo dadka saadaasha sameynaya, kuwa ka faalloonaya, kuwa warbaahinta, waxyaabahaasaa marka fiiriya. Marka maantadii horeeto, sida aad la socotid baa kugu soo taagareeyey baa waxaan arkay profileka pagekayga ayaan soo dhigay. Marka waxaan arkay maantadii horeeto ayada oo la leeyahay saadaashu waxay tahay 2-0 in looga badin doono dalka Morocco. Waxaan lahaa balaayo, waxaan bal fiiriya bal khatarta uu maaragtay dadkan u saadinayo.
Uurku baalla miyaa leen miyaa saasaa la dhihi jiray.
Maxaa la dhihi jira? Bacaw tin cad iyo tin madow lagaa go aan maqli jira. Marka waa yaabay, waxaan iri, "What the hell is going on?" Marka waxyaabaha aad iyo aadka iiga yaabiya ayay ka mid tahay. Haddana 2-0 ayay sheekadii kusoo gabagabowday. Bal noo sharax, dadku marka ay sii saadaalinayaan ciyaar noocaas u dhici doonto, in xataa tirada goolasha waxa looga dhalin doono kooxda laga dhalin doono ama laga badin doono, maxay ka dhigan tahay? Maxay fiiriyaan?
Sahra, waxay fiirinayaan dadka ma aragtay Faransiiska waa wadanka ugu awooda badan xagga weerarka marka la dhaho, especially khaasatan saddexda nin ee weerarka uga dheelayso, micnaha Cusman Dembele, Kylian Mbappe iyo Michael Olise. Waa dad aanan la jooji karin marka ay noqoto xagga weerarka. Olise maanta dhan kubadda waa u baasaa, Mbappe maantana waa shoot garaynaa, Dembele intuu soo gagambiyo la imaana. Marka saadaalinta taas ayaa keenayso. Xagga wadanka Moroccone gool la-aanta waxyaabaha ugu weyn waxay ahayd, waa sheegay Sahro, Ismaaciil Saibari, ciyaaryahankaasi oo weliba naadiga Bayern Munich maadaama qaab ciyaareedkiisa ay ka heleen keentay inay la wareegaan oo ay lacag badan ka bixiyaan, ayaa ciyaartii tinkii ka horreysa dhaawacmay. Sidaasi darteed ciyaartii maaragtay Canada ay la dheelayeen, sidaasi darteed ayaa laleeyahay, Sahro, maadaama weerarkooda aanan ma aragtay uu aad u liitay, sidaasi darteed Ounahi ayaa isku dayay inuu buuxiyo. Aniga waxaan isleeyahay haddii tababaraha uu ku bilaabi lahaa weeraryahanka Raxiimi, laga yaabay xoogaa ma aragtay inuu difaacyada ka mashquuliyo. Xagga difaaca xataa Faransiiska, Sahar, marka loo fiiriyo, ciyaaryahanka Arsenal oo saldhigga dhan u ah William Saliba ayaa joogo. Xagga kaleeta waxaa la joogo Upamecano oo asagana maaragtay Bayern Munich u dheelo, Lucas Digne iyo sidoo Kounde oo Barcelona iyo u kala dheelo ee Aston Villa. Dhexda Kone iyo Rabiot. Waxaa moodaa in kooxda 11-ka garoonka ku jirto 11 lamidana, Sahro, inay benchiga ku jiraan oo haddii maanta laga bixiyo ay dheeli karaan. Marka
sidaas la soo gelinayana isagoo weli dardar qaba oo nasan uu imaanayo oo
Tusaale, Sahro, adaa ku watay, macnaha waxaa dhacday ciyaarta maaragtay in Kylian Mbappe loo malay inuu dhaawac soo gaaray, tababarahana ma aragtay ma uu rabin inuu ma aragtay riskigaas ama ma aragtay ciyaaryahankaas ku sii hayo oo dhib weyn ku yimaado, bedel ayuu ku sameeyey. Ma aamine, laba gool ayay ku hogaaminayaan. Waxa ay keeneen Mateta oo Crystal Palace u dheelo iyo maxaan ku rahdaa Barcola PSG u dheelo. Waa laba ciyaartooy oo xagga weerarka ku fiican. Meeshii la islahaa difaac ayuu ka galaya. Wuxuu xasuustaa taariikhdii ku dhacday Masar oo ma aragtay laba gool markii ay dhaliyeen iska seexdeen oo difaac galeen, sidii Senegal ciyaartii Belgium laba gool ayay dhaliyeen, difaacay iska galeen. Laakiin Deschamps waxyaabaha uu sameeyey waxa ay ahayd weerar, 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 laba gool ma laysku hadlayn karo ayuu isiri, ayna idinku dhicin taariikhdaasi. Marka sidaas darteed ayaa keentay inayna ma aragtay Moroccaanka fursad helin. Ciyaaryahanka Ounahi free kick loo dhiga ayaa ugu fiicnaa oo ma aragtay Maignan uu difaacay, taasi keliya ayaa ma aragtay. Laakiinse ciyaarta marka laga badiya xataa ciyaartoydu waa dareemaysaa ma aragtay in kubadda caddaani madow ay tahay qof uu badinayo, sidaas darteedna ay noqotay in maaragtay nalaga badiyo, waana ku qanacsannahay.
Kooxihii yaryarka ahaa riyadoodii ma rumoobin ayaan filayaa.
Sahra, waa Morocco haddii ay kooxdii ugu dambeysa tahay, weliba ciyaarahan adduunka sideedda koox isku soo hortay, Sahro, marka laga reebo Argentino oo maaragtay koonfurta America ka imaaday iyo Morocco oo ka imaaday maaragtay qaaradda Africa, lixda kaleeto Yurub ayay ka imaadeen. Waa Faransiiska, waa Norway, waa Ingiriiska, waa Spain, waa Belgium. Marka taasi waxa ay ku tusaysaa, Sahro, ma aragtay iyo waddanka Switzerland, in Yurub oo aad iyo aad dominant ama ma aragta uu haysto xagga kubadda cagta.
Awoodda kubadda cagta.
Si fiican. Sanadii ugu dambeeyay ama intii lagu yaqaanay ciyaaraha adduunkane waxaa ku guuleysanaya wadan Yurub ka imaaday, wadan Latina ka imaaday. Sanadii hore 2022-dii Latina ayaa ku guuleysatay, 18-kii Yurub ayaa ku guuleysatay, 14-kii Yurub ayaa ku guuleysatay, 18 afar, maxaan ku rahaa, 2010-kii Yurub ayaa ku guuleysatay, lixdii Talyaaniga ayaa ku guuleystay, Brazil ayaa 2020, 2002-dii ugu dambeysay, 20 sano kadib ayay qaadeen. Marka mar labaad ma ku xigsan doonaan? Maaragtay rajada meeshaasi ayay taalaa, Sahra. Sidoo kale ciyaartani markii ugu dambeysay waxaa iska hor imaanaya labadii nin ee saaxiibada ahaayeen hore u sheegnay, Ashraf Xakiimi iyo Kylian Mbappe, labada kabtan ee labada wadan oo hore u wada dheeli jiray naadiga PSG. Hadeertana PSG Xakiimi joogo, Real Madrid oo u dheelo Kylian Mbappe, laakiin ma aragtay meel kasta oo ay tagaanne ay badanaa isla joogaan. Laakiinse ciyaarta marka ay imaado, waad ogtahay Sahra, saaxiibtinimo iyo waxaasi ma jirto. Marka Morocco waxaan leenahay, maadaama ciyaartooydii 2022-dii soo daashay inay ku dheelaan sanadani, waxaan rajaynaa sanadaha soo socda oo wadankooda lagu qaban doono 2030-ka inay ciyaartooyda yaryarka ah sida ma aragtay Ayuub Cabuudi oo asagana dhexda si fiican ugu soo baxay iyo ciyaartooy kaleeto fursadaasi ay heli doonaan. Sahro, waxaa kaloo jirto ciyaaryahanka Kylian Mbappe waxay noqonaysaa goolkii 20aad ee ciyaaraha adduunka uu dhaliyo. Saddex ciyaaro adduun ayuu dheelay. Kii ugu horreeyay 2018-ka ay ku guuleysteen, oo weliba xaataa ma aragtay 18 jir asagoo ah ayuu maaragtay dhaliya, halka Messi ay ku qaadatay shan ciyaar adduun inuu goolashaasi kala dhaliyo. Sideed gool asii Messi ayaa isla leh. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Erling Haaland oo wadanka Norway, halka maaragtay Kane oo Ingiriiskana lix uu leeyahay. Sidaasi darteed, Sahro, Faransiiska waxa ay sugayaan semifinalka wada dheeli doonaan labada wadan Spain iyo Belgium, kii soo baxa oo ayagana galabtay ciyaartooda ay dhici doonto haddii Eebba idmo.
Waa tahay, si cajiiba ayaad u dhigtay oo taariikhaysan. Marka dhinac markii laga eego, waxaan rabay inaan dib ugu yara noqono FIFA. Waad aragtay oo kooxihii waaweynaa ama Yurub ka imaanaya ama meelaha kala gedisanaya maaragtay ciyaaraha caalamka ayaa sumcadeedii lasii degaysa. Dhaqaalihii xataa iyo tigidhadii qaaliga ahaa iyo dadkii hamuunta ay u qabeen hadda hoos bay u dhacday, maadaama ay FIFA qiimeynayso kooxaha waaweyn oo kuwa yaryarka ay busta uga tagtay. Sheekadaas nooga dhac.
Sahra, saan hore u sheegnay, ciyaarahan adduunka waa kan ugu qaalisanaa ee ciyaaro adduun abid, maadaama kooxaha ay ka badnaayeen, Sahro. Haddana maaragtay 48 koox ayaa kasoo qayb gashay. Waxaa la yidhi lacag ka badan, maxaan ku radaa, 800 oo milyan ayay samaynaysaa FIFA. Sidaas darteed ayaa keenaysa ma aragtay in dhaqaalo badan ay maaragtay keenaan. Tusaale, Ciyaartii Masar iyo Argentina, haddii aan mar walba aan ku noqdo, Sahra, ha igu diimin, maaragta, caalamka dhan ayaa isla qabee. Waxaa laleeyahay FIFA waxay rabtaa inay Argentina usoo baxdaa. Haddii Argentina laga badiyo, in ciyaaraha xiga tigidkooda aan aad loo gadan doonin. Tusaale, waxaan xasuusanaa ciyaartii Spain iyo Portugiiska dhex martay. Spain ayaa soo badisay, Portugiiska waa laga raayay, laga raayday Portugiiska. Waxyaabaha damageka ama maaragtay dhibaatada ku imaaday FIFA waxay tahay, Sahro, in dadka badi ciyaarta xigta ay u aadi lahaayeen kabtanka waddanka Portugiiska Cristiano Ronaldo oo dad badan ay jecel yihiin. Waxa uu leeyahay saameynta uu ku yeeshay ayaa waxa ay tahay mar allaali markay dadka ogaadeen 24 sac gudahood in Portugiiska ciyaarta xigta uusan dheelaynin oo Spain ay soo baxday, tigidkii ahaa $2,000, Sahro, laba, maxaan ku rahaa, $3,000, 2950 ahaa, waxa uu hoos u dhacay 1200 inuu gaaro. Ma aha xataa 50% ayuu hoos u dhacay, 60%
Marka dadki ma waxay leeyihiin tigidhadii ma gadanayno, mase hal mar baa la wada qaadacay?
Hal mar baa la wada qaadacay. Macnaha tigidkii qiimihii uu lahaa iyo dadka baahiday u rabeen iyo ciyaarihii dadkii aadi lahaa iyo taageerayaashii imaan lahaa oo dhan waxay taagan yihiin haddiiba Ronaldo joogin, maxaan ka aadaa? Marka sidaasi darteed ayaa ma aragtay laleeyahay FIFA kooxaha waaweyn waxyaabaha maaragtay ay u naas nuujinaysa taasi ayaa ka mid ah. Haddii kooxaha waaweyn ay wada haraan, inaa maaragtay taageerayaal badan aysan imaan doonin.
Waa tahay sowda, xaajadu waxa ay maraysaa gar laba kama qoslisiso. Saan dhowr jeer horey usoo sheegay, wuxuu waa ciyaarihii adduunka, wadan walbaba xulalkooda qaran waxa ay rabaan in caasimadahooda ay ku dabaaldegaan oo si qurux badan ay u raayaan oo dadku ay isugu soo baxaan oo abaalmarino la siiyo oo madaxweyneyaal ay la kulmaan oo whatever la sheego, ciyaaryahanadoodana ay magacyo wada sameeyaan. Marka sidaasay tahay, sida hadda muuqata kubadda cagta waxaad u malaysaa in dad gaar ah, shabakad gaar ah, tiim gaar ah ay inta badan isku celcelinayaan, oo saad sheegtay wadamada Yurub ayaa dhowrkii sano ugu dambeysa qaadayey. Haddana hadda waad aragtaa rajadii Afrika way baaba'day, rajadii kooxaha yararka waa taasaa daaqada kasii booday. Marka FIFA waxaan ka baqayaa in adduunka uu qaadici doono haddii aysan wax ka bedelin xaaladda sida ay tahay. Masar ayaa jirto cabashadii laga cabanayo, Trump ayaa jirto xaaladiisii immigrationadii iyo dhibaatooyinkii ka dhacaysa indhaha uga xirteen ayaa jirto, cabashada dadka ka imaanayso aysan dheg jalaq u siinaynin. Marka kooxda inkastoo koox weyn tahay oo boqolaal milyan oo dollar ay ka hadlayaan, haddana waxaad moodaa in dadku ay si adag isha ugu hayaan, wax walbana ay dhici karaan.
Si fiican, Sahra, laakiin si kasta oo ay tahay waxaa moodaa ma aragtay, waxaan xusuustaa Maraykanka markii intii ciyaarahan adduunka imaanin ayaa dadka ma aragtay Amerikaanka horta dad ma aragtay maskaxdooda gadaal u shaqayso oo marmarka qaar ka jiro ciyaaraha la dhaho American footballka.
qaarkood
Marka ciyaar waxaa jirta la dhaho Super Bowl ay Maraykanka dheelaan, labada koox oo ugu fiican ay isku soo haraan. Marka waxay u haystaan in kubaddaasi adduunka dhan laga fiirsada, Sahro.
Oo dadkoo dhan ay la yaqaanaan. Ana American footballka intaa igu horreysay.
Si fiican.
U cusubay ahayd marka halkaan imaaday.
Marka Sahra, marmarka qaar waxay leeyihiin macnaha caqli xumadooda ciyaarta FIFA World Cupka finalka iyo Super Bowlka, Super Bowlka daawasho badan, dadku waa ku qoslaan. Macnaha qofkii fahansan, war waxaa la dhahaa ciyaar Arsenal iyo isheeg Manchester United dhex marayso ayaa ka daawasho badan waxa aa ka hadlaysid. Marka sidaasi darteed ayaa keenayso, inkastoo 1994-tii ay martigeliyeen ciyaaraha adduunka Maraykanka, waagaasi iyo hadda inay kala duwan tahay oo maaragtay MLS oo kaleeto, horyaalka maaragtay Maraykanka, ciyaartooy badan oo Yurub ka dheeli jirtay sida David Beckham uu soo maray, Lionel Messi hadda ka dheelo, ayaa keenaysa in dadka ay soo jeclaanayaan. Laakiin marka loo fiiriyo taageeranimadooda, dadka waxay dhahaan unrealistic, waa wax macquul gal ahayn. Maraykan oo ognaha baabaa waxay kuleeyihiin waa ku guuleysanayna ciyaaraha adduunka. Marka ay fiirsanayaan maanta dhan ruleka sharciyada ma kala yaqaanaan. Markaas golaya markuu gacanta ku qabsato waxay kuleeyihiin handball gacanta uu ku qabtay, marka waa in roose la siiyaa. Laakiin Sahro, si kasta ay tahay, caalamka meel kasta oo la joogo ciyaarahan adduunka waa laga fiirsadaa. Hadda warbixin Aljaziira waxaan aqrinayay, Sahro, laleeyahay Gaza oo ma aragtay ka dhacay xasuuqaasi iyo genocide-ka ka dhacay ayaa ma aragtay dadka badi ciyaaraha ku daawanayeen.
Aad baan u daawaday, wuu soo jiitay muuqaalkaas. Waxaa la yidhaahday dadka reer Gaza waxay hilmaameen maaragtay dhibaatooyinkii sanada ay kusoo jireen ilaa 2023 ayaan ognahay wixii ka dhacay wadanka dhinaca Falastiiniyiinta. Marka Bariga Dhexe waxaa jirtay marka dhalinyaro fara badan ayaa iskugu soo aruuray meel oo jajaban oo weliba xataa dhulka dhan la dhigay, dhulka bilinada waxa dhan ay baaba'een, laakiinse aad bay u faraxsanaayeen say u daawadaan ciyaaraha iyo kooxda ay taageerayeen Morocco Masar inay soo baxda inay rabi lahaayeen.
Sidaas darteed ayaa laleeyahay mid kamida qabanqaabiyihii maaragtay uu suurtageliyey oo maaragtay meelaha shaashadaha waaweyn laysugu imaado lagu fiirsaday ciyaaraha adduunka ay dishay Israa'iiliyiinta daraad weerar ay soo qaadeen. Marka waxaa moodaa rajo kasta ay dadka isku dayeen in meeshoodii dib loogu celinaya. Marka haddii aan u gudbo meesha ugu dambeysa, Sahra, haddii Eebba idmo, saan sheegay ciyaartii maaragtay Faransiiska Belgium iyo Spain ayuu sugayaa. Spain waxaa waa maaragtay kooxda keliya ee horyaalka koobkan adduunka inta uu socdo, Sahra, aanan laga badinin, wax goolana laga dhalin. Halkii ciyaaray ugu natiijo xumaayeen Cape Verde ayay 0-0 la galeen, laakiin weli wax goola lagama dhalin. Marka sidaas darteed Belgiumka waxaa laleeyahay maadaama Amadou Onana oo dhexda ka dheelaya uu maqan yahay, De Bruyne ma lagu bilaabi doonaa oo kabtankii maaragtay labaad maadaama uu yahay? Nico Williams ayaa waxaa laleeyahay asagana dhaawac ayuu ku maqnaa oo si fiican Spain ugama qayb qaadanayn. Waxaa jirta laba wiil oo yaroo dhalinyaro ah, Sahro, oo qaaradda kasoo jeedo, Lamine Yamal oo midigta ka dheelo iyo Nico Williams oo dhinaca bidixda ka dheelo, kuwaas oo aad u weerartama. Marka waa iska hor imaan doonaan, kii soo gudba ayaa ma aragtay halkaasi. Sahra, warka ugu dambeeyana waxa uu yahay xiisaha leh: markii ugu horreysay ciyaarahan adduunka waxaa la samayn doonaa wax la yidhaha halftime show. Awal waxaa dhici jirtay, Sahra, saan la soconno, intayna ciyaaraha bilaabanin ka horo in la sameeyo dabaaldeg oo fanaaniin laysugu waco oo la baashaalay, kadibna ciyaarta bilaabato, halftimeka caadi la yaqaanay la kala aado, kadib markii laysku soo noqdana ay dhamaa jirta. Laakiinse markii ugu horreysay waxaa la yidhi half time waataan sheegayna Super Bowl ayay rabaan inay ka dhigaan ayaa la sameynaa. Marka ciyaarto maaragtay heesayaal Justin Bieber ayaa kusoo biiray, Madonna iyo Shakira iyo BTS ayaa dheelaya. Waxaa la yidhi maaragtay waxa ay u heesi doonaan oo u dabaaldegi doonaan in lacag maaragtay 100 milyana la aruuriyo si loogu taageero maaragtay organizationka ama hay'adda la dhaho FIFA Global Citizen Education Fund oo lagu taageeri doono waxbarashada ilmaha maaragtay wadamada daciifka ah.
Waaya, Shakira waxaa xasuustaa heeskeeda quruxda badnaa anagoo ciyaaraha adduunka ismacno ii sameyneyn. Ayada keliya ma ahane, keenaan xataa fanaankeeni Soomaaliyeed oo aan aad ugu soo celceshto. Waxaa xasuustaa 2010kii, haddaan qaldanayn.
Live u jooga, Sahro.
South Africa ahayd, waa joogta adiga, waa sax. Marka anna Nairobi aan joogay markaas. Marka "This time for Africa" marka
Waka waka, eh eh, Samina mina zangalewa, this time for Africa.
It was beautiful, beautiful song. Marka dadka adduunkii oo dhan ay wada qaadatay. Keenaan sidoo kaleeto.
When I get older, I will be stronger than
Just like a waving flag. Ha, marka haddana ma u maleynayo in xiisihii waagaasi iyo heesahaasi billionska, I think, haddaan qaldaneen, way hit gareeyeen heesahaas billions dada inay daawadeen, keliya maaha millions, waayo sida ay u noqdeen sanadihii ugu dambeeyo dhan heesa aad loo jecel yahay.
Waxaa jirtay, Sahra, adaa wate, Maraykanka inay soo saareen hees ay dhahayaan official World Cupka. Waa ma aamine hees oo country musica oo aan moodid ma aragtay nimankii koonfurta deganaaye ma aragtay American redneck la dhahay heesahoodii ahayd. Marka waa laga diiday. Kadib hees Shakira oo gadaal dambe ay kasoo saartay la qaatay, laakiin wax qiimo iyo saameyn badan ma ay keenin. Sidoo kaleeto waxaa la yidhi halftime showga badanaa maaragtay ciyaaraha kambiyada waxaa la kala mari jiray 15 daqiiqa. Sahro, 11 daqiiqa ayay maaragtay dheeli doonaan.
Keenaan, waxaan jeclaan lahaa inaan dadka la wadaago oo maaragtay "Wave Your Flag" oo aan u sheego ummadda inta milyan ay daawatay. 625 milyan ayaa 16 years after daawatay. Midkaas waa mid. Meel kaleeto oo la geliyena 48 million ayaa daawatay.
Marka channelada kala gedisan ee la geliyey ayaa mid walbaba mid 16 milyan ayaa ka daawatay, mid kale waxaa ka daawatay 11 milyan. Marka waa sidaasi aan sheegay.
Halka waa kana bilyan ka badan ay daawatay, Sahro.
Sidaas, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa laleeyahay half timekan wuxuu noqonaya kii ugu dheeraa, maadaama 15 daqiiqa ahaa jiray, inuu gaaro 25 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa. Marka dad badan waa ay nici doonaan, kuma haysan doonaan, maadaama intaasi ay maqan yihiin ciyaartooydii. Haddana this is America. Marka meeshaasay bahasha maray.
Koofiyadii iyo maa lasoo xiran doonaa kabihii oo buudka ahaa ee reesoodka lagu yaqaano marka la heesayo?
Sahro, Maraykan wax kastaa ka suurtooba. Ninkii taraamahay wax kastaa ka suurtooba. Hataa waxaan u malaynaya inuu, ma aragtay, Giovanni Infantino uu ku casuumi doono si uu u bixiyo koobka adduunka. Marka waa arki doonaa, iskuma hadlay kara labada nin.
Waddankan weyn ee Maraykanka ah ee anaguba aan degannahay, ku noolnahay, Ilaahayna uu nagu nimceeyey, waxaan leenahay America waa America, laakiin madaxda xiliyadan dambe wax badan ayaa laga sheeganayaa. Sooda intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha caawo. Daawadayaal, nala socda, channeladeennana subscribe dhaha, saan idin xasuusiyo si
Sidoo kaleeto Spain iyo Belgium iyo kula tahay inay badin doonaan? Saadaashaada nala soo wadaag. Qofkii, ma aragtay, sida saxda u saadaaliyana halkan ayaan kasoo sheegi doonaa haddii Eebba idmo.
Aad baad umahadsanta, Soodo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii.